Qolo qurba joog oo hadlaysa oo jiijaajuu maxay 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 ku haysa na waa dhegaysanayey. Ma garanayaan dagaalka lagu jiraa nooca uu yahay, ma garanayaan waxa la qabanayaa maxay yihiin, ma garanayaan duruufta aa ku dagaalamaysaan waxa ay tahay. $50 iyo $100 ay isku dareen, gacantooda xitaa wax ma goyso. Waan garanayaa anugu. Dadkii dadka u buqaylsanaay baa dhoofay malaha. Wallaahi iyo bilaahi waa aniga inii dheertay inaysan qof qada ka bixi karin, qado qof inaysan ka bixi karin. Waana qaylinayaanoo mar walba hadal bay ku jiraan. Ragga hadda idinku soo biiray oo hadda soo istaagaya waa raggii intooda badan aan isla soo bilownay howlgalkan. Waa raggii Madax Maroodi iyo ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Tuulo Qorbosh iyo, maxaan ku idhaahdaa, Gelnaasa Hablo iyo raggii ka yimid waay. Waa raggii qoriisu dhiibka aan idiin soo dhiibin, inta idiin soo dhiibay idinlana hayey waay. Qori isku dhiib waxa la yidhaha marka inta qofka loo dhiibo laga hara moogta adiga. Intay idiin dhiibeenay weliba aysan idinka harin. Aadaan ugu mahad celinaya. Ninkan Jenaraal Tawana la yidhaha magaciisa idima uu sheegin halkan taagan. Saaxiibkay Tawane waa nin aan wakhti dheer soo wada shaqaynay, muddo 30 sano ka badan. 30 sannadood wakhti ka badan imaan isnaqiin waay. Howlgallo kuwaan ka badanna waa isla soo galnay. Waxaan qirayaa haddaan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uusan dagaalkan naf iyo maalba la garab istaagin, macnaha sida taakulaynta iyo dagaalgelinta labadaba, Ilaahay mahado ha ka gaadhee guulaha aan gaarna maanaan gaarnayn. Ayagaa lafdhabar u ahaa howlgallada. Waxaan Ilaahay ku mahadiyaa meesha uu Tawana ka joogay halkan inaan hebel iyo hebel ka joogin, Ilaahay baan ku mahadiyaa. Taasna waxa Ilaahay looga mahadnaqa waaye. Waxaan rabaa mawduuca warkayga laba arrimood inaan galo. Howlgallada aan samaynayno furmaha dagaalka inta badan horumaraa laga sameeyey, horumar badanaa laga sameeyey, soo ma? Shabaab qaacidada waa beddelaan maalin walba. Aan qiimayna dagaalka maanta aan ku jirnahay magaciisa nuuco u yaallaa inaan qiimaynaa la rabaa. Qolo qurba joog oo hadlaysa oo jiijaajuu maxay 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 ku haysa na waa dhegaysanayey. Ma garanayaan dagaalka lagu jiraa nooca uu yahay, ma garanayaan waxa la qabanayaa maxay yihiin, ma garanayaan duruufta aa ku dagaalamaysaan waxa ay tahay. $50 iyo $100 ay isku dareen, gacantooda xitaa wax ma goyso. Waan garanayaa anugu. Dadkii dadka u buqaylsanaay baa dhoofay malaha. Wallaahi iyo bilaahi waa aniga inii dheertay inaysan qof qada ka bixi karin, qado qof inaysan ka bixi karin. Waana qaylinayaanoo mar walba hadal bay ku jiraan. Qaar badan oo inaan u mahad celina mudani way ku jiraan qurba joogta oo ama taakulayn bixiyey in kasta ha la ekaatee, ama nala qiiraysnaa oo waxa aan qabnay nala qabay. Kuwa ujeeddo xun ah, ujeeddo xun ma wada aha qurba joog, sorry, kuwa ujeeddo xunun waa ku jiraan. Waxaan la hadlayaa kuwa wanaagsan maaha, waa ujeeddo xunka waa waxaan la hadlayaa. Dagaalka maanta aan ku jirnaan rabaa inaan sheego waxa uu yahay. Dagaalka maanta aan ku jirno waa mid laga raadinaya ajar, ajar baa laga raadinaya oo Ilaahay baa igu og. Waa mid dalka lagu ilaalinayo, waa mid xoolaha lagu ilaalinayo, waa mid sharafka iyo soomaalinimada iyo damiirka islaamnimada lagu ilaalinayo. Ilaahu hadday mar qalbigayga soo gashay iimaanka iga bixi hal mara dagaalkan waxa uu yahay su'aal ima gelinno. War ninka gabadhaada iyo odagaaga iyo dhulkaad ku nooleed iyo xoolahaaga iyo islaantaada aad kala faka weyday Oo asoo qori wata inta kuu yimid raba wiilkaagu inuu isqarxiyo, oo raba islaantaada inuu isticmaalo ama gabadhaada, oo raba xoolahaaga inuu isticmaalo, miyaan in lala diraa aysan sax ahayn? Reer Soomaaliyeed xuduud baa halkan kala leedihi, reer kaloo Soomaaliyeed intaa xuduud kala leedihi, kuwa xaggaa hoosead kala leedihi, Shabaab xaggeed xuduud kala leedihi. Meesha xuduud kale idiin sheegaya, xabaddaad xuduud kala leedihi. Dagaalka aan hadda ku jirno waa feeri qurbajoog, warkeedana waa rabaa inaan ka jawaabo. Adinkana waxaan rabaa si cad inaan wax idinku sheego. Dhowr biloodaad difaac ku soo jirteen, soo maa? Meeqa bilaad difaac ku jiri kartiin oo kale? Waa kooban tahay, waa la daalay, soo ma? Dagaalka waa la xawile, dagaalka waa la xawilaya. Dhegeysta, afka ha ka dhowranina. Abgaala dhinaca qabiilka waa la isticmaalaa haddii aan xumaan looga jeedin. Halkan Abgaala Shabeellada Dhaxaan xuduud ka leenahay, qabiil ahaanna Abgaal Cismaanaa xuduud leena, soo maaha? Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaynaa dagaalka. Halkan waxaan kala leenahay jihada noord ama waqooyi nimanka la yidhaha Murursade. Dagaalkaan la gelaynaa, waa xawilaynaa, waa fogeynaynaa. Murursadii Shabaab waxaan isla geynaynaa meel Ilaahay xaalkeeda og. Adigu markaa kiinii soo haraaye, kiinii soo haraa wuu iska laafyoonaya, soo ma? Ya mase saana difaac ugu jirnaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inta Abgaal Cismaan dhibaato ku dhex jiro oo Mursada dhibaato ku jiro oo kuwa kale ku jira dhibaato ku jiraan oo Shabaab meeshaaba fadhiyo, inaynaan qoriga dhigayn. Qofna yaanaan u darayna Shabaab ma iska xawilnaa bahalka. Qurbajoogu ma qiimay karaan duruufta aad ku shaqaynaysaan, ma qiimay karaan shakhsiyaadka qurbajoogta aan sheegayo. Ma aha qurbajoog oo dhan, kuwo sharaf leh, cise mudan, xiriir soo hadla, xoolo bixiyey, nala dagaal galay, dagaalka qalbiga xitaa qofkaa taageera dagaalku kugula jiraa, soo ma? Ayaa qurbajoog ka buuxa. Laakiin shakhsiyaad ujeeddo xun ah, ujeeddo xun oo aanaan garanayn waxay ka hadlayaan, oo malaha islaamihii ay xaafadaha ka saareen oo stress qaba ayaa habeen walba nala soo hadla. Kuwa dagaalka aan ku jirna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa. Dagaalku duruuftaad ku jirtaan ma garanayaan, waxaysan garanayn inta bilooda ku jirtaan. 16-kii Juun ayaan tegay aniga meesha la yidhaahdo Matabaan. Haddana bishii 12aad baanu ku jirnaa, soo ma? Bishii lixaad baa noo bilatay. War 6 bilood qofka Islaam oo difaac ku jiri karoon military aynu waa kee? Ma 6 bilood oo kale haddana ku jirnaa? Dagaalka waa xawilaynaa, waa isdhaafinaynaa, cidna loogu danayn mayo. Arrinkaa waa qodob. Saas in wax loo fahmana waa rabaa. Dagaalka aan ku jirnaana waa dagaalkaas. Maanta kadib waxaan u diyaar garoobaynaa dagaalka inaan xawilno oon dheerayno. Ee jashu qofkay qabato, wallahi inaan la baaji karin. Aniga ciidamada waxaan qortay 1980-kii. Maalintaa ilaa yoomul haada 42 aa laga joogaa, soo ma? Maalintaa iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa meel shidda taallaan joogo, mana ku dhiman. Ejashaydaa dhinaad, soo ma? Waxaan laga yaabaa sariir inaan ku kor dhinto, sariir oon qof iigu iman na way dhici kartaa, soo ma? Sidaan u dhama doono Ilaahay baa garanaya. Waryaa, qof ejelwaysaa dhinta, qof kale ma dhimanayo. Gunnimada inaan iska dulqaadno, sharaf ku noolaanaa la rabaa. Keenii soo hara. Midda kale, Shabaab waan dilaya dadka, soo ma? Waa nimanka aan inaysan xarfaanahayn waxaan ku ogaaday dhulka intaan leegay qabsadeen. Nuur Xawaada intay uga dayeen dadka ku dilayaan. Bal ilmi cilmigan day yaa oo ayagaana kacshay, ayagaa dagaalkana gashay, dagaalka ayagaana soo gashay, wallahi dagaalka ayagaana soo gashay. Dhag dhag dhag, hadday waxooda nimcadoodan haysan lahaayeen umaanaan nimaadeen moogta oo meeshaa yaroo qaranqaartaa noo dhaafi lahaayeen. Taa intaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad oo ii haray, mahadcelintii waxaan la qabay Jenaraal Tobane. Qodobka ii haray wuxuu yahay arrinta jananku ka hadlay, damaca isbaarooyinka.
Jenaraal Tawane, xeer ilaalinta iyo ciidamada qalabka 27aad soo nalama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo, waaran qof kasta oo adinka idinka mid a, qof isbaara u taal meesha ku aragta, sharciga u qabta haddishano. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariyee ayaa sida xaskushii aan godood ku gurnay? Sooma badnayn. Oo ilmaa waxaan raadinaynaa ma inaan dadka dhacnaa, dadka islaamada inaan isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayna? Ujeeddo ka fogaan lahayn soo maa? Meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Ya waa ilmaa reer ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi Teedaan ka hadlayey maandhow, maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dhih? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Yaa fiiri, jidkaan aan saaka soo maray, baabuurta Maxaas taagan. Nin tarda iga soo wacana wuxuu yidhi sagaal baabuuraa tarda taagan, sagaal oo ku degaysaya, kuwa gudbaa maaha, waa ku degayaan. Nimca ma loo bax mise looma bax? Ma waxaan ku beddelnaa isbaaro inaan dhiganno isbaaro meesha? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inayna iqaban. Markii Calidheere carradaan ka telinayey iyo Mahadkaratay, qof isbaaro dhigan karta ma jirin. Teedaanna waxaa xukumay canuu ka yimid Kuunyo Barrow, soo maaha? Ma waxaad ileedihiin nimankaasaa kaa xukun fiicnaa? Yaa may qabataa ilmaha reer? Si cad iigu sheega haddaa waa u bannaynaya saaka.
Maxaa jira dhinacyo badanaa laga aaminsan yahay.
Hadday sax tahay saaka si fiican laygu sheegano, haddayna sax ahayn isbaaro in lala diriraan rabano.
Isbaaro wiil dhigtay wiil ka dhigan maayo, waa dilaynaa. Uqubow keena, abaarow keena, abaar hadduu Ilaahay naga bixiyo, Shabaab ugu laga taga caaram oo dhulkooda.
Aaran ma bedelino, wallaahi baan meel Shabaab jooga qayr loogu tegayn.
Qaadilu dariiqa iska qaba.
Hadda waxaan idiin dhiibayaa, mikrofoonka ku wareejinayaa ninka la yidhaahdo xeer ilaaliyaha ciidamada xoogga dalka soo qaybta 27aad ood isku deegaana ka soo jeedaan, asaa idin soo gaarsiin doona waxa uu yahay tuug, waxuu yahay. Waaranku gacantiinuu ku jiraa saaka, saaka waaranku gacantiinuu ku jiraa. Nin oday ah oo aanan hadda hebel lahayn ayaa hadlay maalin dhaweedaa, Facebook wax ku qoray. Wuxuu yidhi baa li Cali Jeyte waa isbaaraystay. Inuu isbaarin anaa la dirilaya xagguu iga arkaaya ninkaas way ka noqotaan u malaynaya. Xarfaane waxaad yeelaysaan, xeerlaalyahan u dhiibayaa. Waxaan inaga rabaa laba shay saaka. Warka kaloo dhan waa wuxuu ahaa iska magaciisa. Dagaalka faynalkii ugu dambeeya joogaa inaan iska xawilno oo aan la fogayna, qolo walba aan idhaahdo war ma haysataan? Haa, la taga. Annaguna kadib aan dhaantadeena iska dheelinta bannaankeenna nimaado. Isbaare inaan la dirino, labadaas shay aan isku hormaa. Xeer aliyu ku soo dhowow.